Weli ma ku dhiban tahay dhisidda iyo horumarinta ganacsi guul leh, isla mar ahaantaana ma dareensan tahay niyadjab aad u xooggan, mana ladahay talo iyo hagid saxan oo kugu filan oo aad ku horumarin lahayd ganacsigaaga, maadaama aanad si sahlan ku heli karin macaamiil badan ama kugu filanba? Sidoo kalena lacago joogto ah ma ku bixisaa xayeysiimo iyo suuqgeyno aan wax natiijo ah keenayn, hadday noqon lahayd macaamiil iyo dad si gaar ah kuula soo xidhiidhaba? Hawelwelin daawade, haddaanu nahay Geele Digital Services, waxaan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexeba ka dhignaa ganacsiyo ka soo dhex muuqda ganacsiyada waaweyn, inagoo horumarinayna isla mar ahaantaana ku siinayna fursado iyo habab kala duwan oo aad u adeegsan karto ganacsigaaga si aad u hesho macaamiil fara badan oo joogto ah. Waxaan sidoo kalena kula dhisaynaa istiraatiijiyado suuqgeyneed oo wax ku ool ah oo aanad horay u maqal, inagoo kuu samayn doona muuqaalo xayeysiimeed oo tayo sare leh, isla mar ahaantaana awood leh, oo haddii aad adeegsato aanu ognahay in uu ganacsigaagu wax soo saar badan yeelan doono, isla kolkaana heli doono macaamiil aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaan si buuxda kaaga caawin doonnaa sidii aad ganacsigaaga u kobcin lahayd una horumarin lahayd, inagoo si wanaagsan kaaga soo dhex muujinayna Google-ka iyo baraha bulshooyinka kale ee aynu isticmaalno sida TikTok, Facebook iyo wixii la midka ah, kuwaasoo awood kuu siinaya in uu ganacsigaagu gaaro tiro dad ah oo aad ugu baahan badeecadahaaga ama adeegyadaada, waa haddii aad bixisee. Gaar ahaan Google-ka oo aynu ognahay in si maalinle ah u soo booqdaan in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah, taas oo ka dhigan in haddii uusan ganacsigaagu lahayn website ama website-kaaga uusan si quman uga soo dhex muuqan Google-ka, aad run ahaantii lumisay fursad aad u weyn oo ahayd in aad si bilaash ah ku heshid macaamiil joogto ah oo cusub. Waxaana haatan muhiimadda uu leeyahay inaad ka soo dhex muuqato Google-ka marag inoogu filan weedhan ah Somali E-commerce Course, oo ah koorso aanu anagu leenahay, koorsadaasoo si maalinle ah loo soo booqdo. Dunida maanta aynu joogno ee u guurtay dhanka iyo dijitaalka ah, lahaanshaha mareeg ama website waxay run ahaantii noqotay mid aas-aas u ah ballaarinta ganacsi kasta, website-kaasoo si toos ah u shaqaynaya 24-ka saacba, soona bandhigaya badeecadaha iyo adeegyada la rabo in macaamiisha laga iibiyo. Sidaa daraaddeed, waxaan ognahay in dhisida iyo dayactirka website-ku ay noqon karto howl culus oo adag, gaar ahaan haddii aadan aqoon u lahayn teknolojiyadda iyo borogaraminka, waana sababta aanu u bixinayno adeegaan ah website samaynta, inagoo ku takhasusnay websaytyada noocyadiisa kala duwan. Hadday noqon lahayd e-commerce website, personal website, small business website, portfolio website, blog website, news website, educational website, event website iyo wixii la midka ah. Inagoo website-ka ku sumadaynayna sumadda mashruucaaga kuna salaynayna brand-ka mashruucaaga. Sidoo kale shirkadeena waxay diyaar kuula tahay curinta, kobcinta iyo hirgelinta ganacsigaaga, laga soo bilaabo curinta fikrad wax ku ool ah, samaynteeda, hirgelinteeda iyo xitaa suuqgeynteeda, ilaa uu ganacsigaagu xaadir ka noqdo internetka, wakhti kastaana la heli karo. Haddaynu kuu soo koobno adeegyada aad naga heli karto: 1, waa website samaynta; 2, suuqgeynta dijitaalka ah; 3, SEO-ga; 4, la talin ganacsiyeed oo wax ku ool ah ama afka qalaad loogu yeedho consulting. Hagaag, haddii aad rabto qaar ka mid ah adeegyadeena, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa website-keena ah geelebashiir.com ama WhatsApp lambarkan 252905582875.